Aad baan kuu salaamaya adiga idaacaddaadaba. Kolley waqtiyadii maamuladii yara adkaa ee adigii anigaba inagu adkaaday. In badan baan ku arkay adoo cadho hadlaya. Cadhadii ka soo noqaan ku leeyahay. Waktiguu isbedelay.
Waa run.
Dowlad dadkii dhegaysanaysa, Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali iyo raggaad ogeyd Beyle iyo waa la isugu yimid. Maanta waxaan kuu hayaa Awdaloo hoteeladii ugu wanaagsanaa ay ka furan yihiin Safaari oona jaroto ka furrayn. Nolol baynu u gudbaynaa, wax wadalahashaynu u gudbaynaa, walaaltinimaynu u gudbaynaa. Anna waxaan ku leeyahay cadhada yaanay kula fogaanay.
Waxaan ku leeyahay, Khadarow,
Wada hadalladuna TV lagama wada hadlee.
Bas.
Waa kaa sii horreeya dalkiina.
Waan imanayaa, midna waad iga guddoomaysaa. Waxaan rabaa May, waxba igama yaale.
Wanjinimadii waraaqna kuma taalo. Dadkiina waa la wada saama.
Maamulka meelka joogeed iga sii horreysa, waxaan leeyahay hal mid keliya.
Dooddu way kuu furantay.
Xaamud Suldaan Cali Cilmi wuxuu rabaa in equal dad wax wada leh oo wax la qaybsado oo loo kala qaybsado sidii equalka iyo cadaaladdu ahayd. Intaa uma rabaa.
Dowlad ku dhegaysanaysaan ku haya.
Bas, Barnaamijkayguna diyaar.
Suldaankii guud oo Samaroon oo maanta dalka imanaya, soo marka qaar xabad laguma eriyeen. Maanta isaga oo kuu imanaya talada kuu goynaya.
Aad iyo aad, Khadarow.
Suldaanka miyaad ka dheertay?
May.
Aqoon-yahanka odan miyaad ka dheertay?
May, kama dheeri.
Maxamed Cali madaxweyne miyaad ka dheertay?
May, abtigay weeye.
Haddaba waxa weeye, kaalayo haata burhaane kuwa waxaad hayso.
Anna waxaan qabo
Adiga kuwii kale meelaha ka hadlayaba kaalaya.
Anigu waxaan qabo, waxaan rabaa iyadoo ummaddu daawanayso in xor la ii siiyo dadkana aragtidooda.
Waar waa kuu furantay, dowlad ku dhegaysanaysaa kuu joogtaa.
Bas waay. Bas waay, Khadar.
Xaamidow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.